Maantay waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin maalmaha shareecada Islaamka ku weyn oo in yacni cibaadaadka oo dhan ka fadli badan shaqada aynu hayno, maalin aad u qiimo badan weeye. Munaasabaddan waa gogol ay dhigeen walaalaha iyo Sacad, ayna u dhigeen walaalahooda reer Leelkase. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha iyo gogosha ay dhigeen oo quruxda badan oo ujeedkeedu yahay nabad iyo aslaax. Walaalaha soo ajiibay oo reer Leelkasena waa uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, nolosha doorka ay ku leedahay, islaamnimada doorka ay ku leedahay, dhaqankeenna suuban ee Soomaalida ah doorka ay ku leedahay waynu garanaynaa. Haddana cagsigeeda ama lidkeeda, colaaddu dhibaatada ay leedahay, gunnimada ay leedahay, aakhira la'aanta ay leedahay, ehel la'aanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay, fakhriga ay leedahay iyo cadaabka dambe oo ay leedahay, innaga oo garanayna, maanta munaasabaddaani waa munaasabad ku saabsan in la nabdo, waa munaasabad ku saabsan in la heshiiyo, waa munaasabad ku saabsan wixii soo dhacay in la iska iloobo. Qof kasta ama nabadoon kasta oo meeshaan fadhiya, marka la isaga kiintago, aan isaga kiintagno annagoo duljoogtada aanna mar raba ka tegi doonin, mas-uuliyad gaar aha qof walbaba ku saaran oo Ilaahay kugula xisaabtamayo oo maalinta yowmalqiyaama aad la tegaysid. Qof walba oo halkan fadhiya oo labada reer ah oo nabadoon ah oo golahan aan uga tegi doonno hawsha hoos inuu dhaqaan aan rabno, qof walbaba maalinta yowmalqiyaama Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Ummadda intaa la eg oo deegaankaa ku dhaqan oo aan mas-uulka ka nahay gobol ahaan iyo dowlad ahaan ama degmo ahaan baan mas-uulka ka nahayna, qoorteeda idinkaa maanta laydiin dhiibay oo gacanta laydiin saaray inaad biraysaan oo surka ka jartaan iyo inaad noolaysaan oo nabad u keentaan, labadaasaa idin saaran. Raqba waa ku raggeeda. Maalinta heshiisku soo baxo ama hawshu dhammaato, maalintaasaad waxaa mudantihiin laydin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka filaynaa anoon rajo xumayn inaad nabad keentaan. Waxaan idinka filaynaa inaad walaalnimo keentaan. Waxaan idinka filaynaa in sidii la aqoon jiray oo ehelnimada ahayd oo walaalnimada ahayd oo islaamnimada ahayd go'aanadiinna inay ku salaysnaan doonaan baan idinka filaynaa. Intaas waa dardaaranka odayaasha iyo shirka. Doorka annaga maamul ahaan aan leenahay, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 108aad xarfaha 4 iyo 5 iyo 6 waxay ka hadlaan xeer dhaqameedka, nidaam dhaqameedka iyo sidaanoo kale odayaasha isugu yimaado dhaqanka oo aan shareecada Islaamka baalmarsanayn. Saddex shay baa annagana laga rabaa: inaan aqoonsanno, inaan gacan siino iyo inaan fulinno oo la fulinno wax allaale waxay ku heshiiyaan nidaam dhaqameedka shareecada Islaamka. Mar hadduusan baalmarsanayn, yacni dastuurku shareecadu ku qotamaa wey. Qodob baa noo dheer haddana. Wuxuu yahay qodobka noo dheer: maxkamadaha darajada koowaad baan ka diiwaangelinaynaa, waana fulinaynaa. Sidaa daraaddeed, labada maamul annagoo ah, waxaan ballan qaadayaa, weliba anoo afka ku hadlaya kalsooni ka qaba maamulka Galmudug ee heer gobol iyo heer degmo, inaannu fulin doonno, dul joogtayn doonno, dhinacyada qaban doonno, marnaba aanaan sii dayn dooninin, nabaddana inaan ka shaqayn doonno, wax allaale wax idinka soo baxana aan fulin doonno.